Asalaamu calaykum. Kubadda cagta, shirqool abaabulan mise ciyaar shacbiyadeed soo jiidasho leh? Ma og tahay in 1969-kii ay Honduras iyo El Salvador dagaal 3000 oo qof ku dhimatay dhex maray kadib ciyaar kubadeed? Goormaa la aasaasay xiriirka kubadda cagta caalamiga FIFA? Dadka leh dhallinyarada Islaamka ayaa lagu mashquulinaya kubadda cagta, maxaan ugu jawaabaynaa ra'yi ahaan iyo xaqaa'iq aan horteena dhigayno? Maanta waxaan ka hadlaynaa wax walba oo ku saabsan kubadda cagta, arrinkan dadka mashquuliyey caalamka oo dhan maanta. Maalmihii aan soo dhaafnay, Soomaalidu waxay isha ku hayeen ciyaartii Zimbabwe iyo Soomaaliya, xitaa cidda aanan kubadda cagta danaynin. Arkidda badinta xulka Soomaaliya isreebreeb koob adduun waxay ahayd wax aanan sahlanayn, in dhowna aanan la arag, taasoo ku tusinayso in kubaddu ayna ahayn harag buufsan oo laba tir dhexdooda lagu laadayo keliya. Hadal haynta, farxadda, oohinta, ahmiyadda la siinayo ayaa igu qasabtay in aan ka hadalno kubadda cagta maanta. Inta aanan wax kala aadin, yaa ikhtiraacay, yaa keenay kubadda cagta, ciddii ugu horreysay ee ciyaarto kubadda cag? Taariikhda kubadda cagta ma ahan mid dhow. Haddaad u malaynaysa taariikhda kubadda cagtu inay dhowdahay, ma ahan mid dhow, aad iyo aad ayay u fog tahay. Markii laga hadlayo taariikh ahaan, waxaa la isku raacay in Shiinaysku yihiin ciddii ugu horreysay ee ciyaarto kubadda cagta 2500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin sida ay hadda tahay ma ahayn dabcan. Xilligaas kooxdii badisaa waxaa abaalmarin looga dhigi jiray in loo loogo, in neef loo qalo, halka kooxda laga badiyana la karbaashi jiray. Sidoo kale sawir naqshadeedkan waxaa laga helay Koonfurta America. Waxaa la qiyaasayaa in la sawiray sidoo kale 1400 oo sano ka hor miilaadiga, waxaana ka muuqda qof ciyaarayo wax kubad u eg ama lagu tilmaami karaba inay tahay kubad. Laakiin markii taariikhda dhow iyo qawaaniinta kubadda laga hadlayo, waxaa loo daayaa mowduucaas Ingiriiska, ayaga ayaa leh. 1857-dii waxaa Ingiriiska laga aasaasay naadigii ugu horreeyey ee kubad cageed, naadiga Sheffield, waana naadigii ugu horreeyey taariikhda kooxaha. 1904-tii waxaa la aasaasay xiriirka kubadda cagta caalamiga FIFA, halka koobkii adduun ee ugu horreeyey la qabtay 1930-kii. Kubadda cagtu ma ahan keliya buufin la laado, waxay saamayn ku leedahay siyaasadda, dhaqaalaha, xitaa sumcadda waddamada waddankaas kubadda caanka ku ah. In ay dadku wax ka ogaadaan, bartaanna waxa uu yahay dalkaas lagu tilmaamo inuu caan ku yahay kubadda cagta. Tusaale ahaan, dadku markay maqlaan Baraaziil waxay ku xiraan magacaas kubadda cagta, taasoo keenayso in dadka kubadda daneeyo ay waddankaas wax ka bartaan, wax ka ogaadaan, xitaa ay ku fikiraan in ay booqdaan dalkaas caanka ku ah kubadda cagta, taasoo ka dhigan dad badan oo waddankaas dalxiis u tagayo, dhaqaalaha waddankaasna kor u qaadayo. 2022-ka koobka adduunka ee Qatar lagu qaban doono waxay ka dhigan tahay in waddankaas yar ee aanan dad badan aqoonin malaayiin qof baran doonaan, caalamkuna isha ku qaban doono, la ogaan doono. Haddaad u malaynayso kubaddu inay tahay ciyaar keliya, xaalku sidaad moodaysa maahan. 2006-dii ilaa 20 qof ayaa ku dhimatay dalka Masar kadib markuu wadnaha istaagay farxad awgeed, waana markii uu xulka Masar ku guulaystay koobkii Afrika 2006-dii. Sidoo kale Baraaziil waxay mar walba saxafiyiinta iyo warbaahinta kala duwan qoraan in markuu xulka Baraaziil badiyo ciyaar muhiima ay dad farxad u dhintaan awgeed, markii laga badiyana ciyaaraha muhiimka sida qaybaha ugu dambeeya koobka adduunka ay sidoo kale dad dhintaan naxdin awgeed iyo murug. Haddaan mar labaad ku celiyo, mowduucaygu ma ahan xukunka kubadda ma wax fiican baa mise wax xun, ee waa soo bandhigidda xaqaa'iq kubadda cagta ku saabsan. Laba dal oo dagaal dhex maray kubad cag darteed. 1969-kii labada dal ee dhaco Ameerikada Dhexe, Honduras iyo El Salvador, waxaa ka jiray laba talis militari oo mashaakilku ku batay, raadinayana daandaansi daandaansi ay uga mashquulaan mashaakilka dalka gudihiisa ka jiro, dadkana ka sii jeediyaan waxa ay samaynayaan. Xilligaas waxaa socday isreebreebkii koobka adduunka Mexico 1970-kii, waxaana isku soo aaday reebreebka labadan dal. Ciyaartii koowaad oo ah lugtii koowaad waxaa lagu ciyaaray Honduras.
oo 1-0 ku badisay. Ciyaartii labaad oo ahayd mid aad u qalalaasa badan, booliska iyo ciidanku meel walba taagan yihiin, dhagax tuurka iyo dagaalka. Haddaba ciyaartan dambe El Salvador ayaa 3-0 ku badisay, laakiin waxay ahayd ciyaar dagaal lagu tilmaami karo, taasoo keentay in la go'aamiyo ciyaar lagu kala baxo oo lagu qabto Mexico. Waxaana badiyey sidoo kale El Salvador 3-2. Waxaa xusid mudan in Honduras ay joogeen kumanaan dad u dhashay El Salvador. Haddaba kadib khasaaradaas waxaa la beegsaday Salvadoriyaankii ku sugnaa Honduras, laguna qasbay in ay cararaan, ka tagaan hantidoodii iyo guryahoodii. Haddaba El Salvador may aamustay? Maya, dabcan. Waxay dusha u saartay waxa dhacay Honduras. Waxaana xigay in ciidanka El Salvador oo ka xooganaa markaas kan Honduras uu taangiyadiisa u dhaqaajiyo xuduudka, diyaaraduhuna duqeeyaan magaalooyinka Honduras. Waxaana qarxay dagaal loogu magacdaray markii dambe dagaalkii 100-ka saac. 3000 oo qof ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena way ku dhaawacmeen kubad cag darteed. Dilkii goolhayihii Colombiya. 1994-tii koobka adduunka waxaa lagu qabtay Maraykanka. Xulka Colombiya wuxuu ahaa xulalka u sharaxan koobka. Markii uu ciyaarihii isreebreebka 5-0 Argentina uga badiyey, weliba caasimadda Argentina ee Buenos Aires, weliba xilli Maradona ciyaarayay. Badintan iyo natiijooyinkii isreebreebka ayaa keentay in Colombiya wax weyn laga fisho koobka adduunka. Laakiin saddexdii ciyaarood ee wareegga koowaad oo ay iskula jireen waddamo aanan kubadda cagta xooganayn, Romania iyo Maraykan iyo Switzerland, waxaa la qiyaasay in Colombiya ay si sahlan ku badin doonto, u soo gudbi doontana wareegga xiga. Laakiin ciyaartii koowaad Romania ayaa ka badisay, tii labaadna Maraykan ayaa ka badiyey, laakiin gool uu iska dhaliyey goolhayaha Colombiya Andres Escobar sababayna in xulku ka haro koobka. Xaalad waali ah ayaa ka dhacday Colombiya. Xulkii la filayay inuu ku guulaysto koobka ayaa ka haray kadib gool uu goolhayahoodii iska dhaliyey. Haddaba markii xulkii Colombiya uu dalkii ku soo laabtay ayaa goolhayaha asagoo meel maqaayad ah fadhiyo u imaadeen saddex nin, kadibna madaxa ka toogteen, ayagoo dusha u saarayo khasaaradii iyo ka haritaankii koobka. Kubadda cagta waa ciyaar ayna jirin cid si gooni ah u leh, cid la dhihi karo kubadda cagtu waxaa iskale ciddaas, oo qof walba jinsiyadiisa, diintiisa uu ciyaari karo. Kubadda cagta waxaa lagu magacaabaa xilliyada qaar ciyaarta fuqarada iyo weliba ciyaarta aqniyada. Markaad kubad ciyaarayso uma baahnid in aad hanti geliso meeshii aad ku ciyaari lahayd, taasoo ah in cidda ciyaaraysa kubadda ay ku ciyaari karaan laamiga, meel kastoo bannaan, caalamka oo dhan uu yahay garoon ay ku ciyaari karaan kubadda. Halka tusaale ahaan golofka oo kale lagu tilmaamo ciyaar ay leeyihiin dadka aqniyade oo ayna macquul ahayn inta badan in lagu ciyaaro meel iska caadiga, halka kubadda cagta aad laamiga ku ciyaari karto. Dhinaca shirqoolka iyo mu'aamarada iyo wax dadka qaar ay ka hadlaan, waxaa sahlan qofku inuu dhaho kubadda cagta waxaa loo sameeyey in lagu mashquuliyo dhallinyarada muslimiinta, ama inuu qofku dhaho gaaladaa samaysay si ay dhallinyarada u mashquuliyaan. Arrinkaasoo ah runtii arrin xaqiiqada ka fog, ahna hadal uu qofkan iska leeyahay. Dadka inta badan waxayna aqoonta u lahayn ama wax qofka uuna ku xeel dheerayn wuxuu ku tilmaamay inay tahay shirqool. Markii laga hadlaayo shirqoollada iyo waxyaabaha mu'aamaraadka dadka ay aaminsan yihiin, waa wax qofkan uuna aqoonin. Haddaba si uu isu dhaafiyo waa inuu dhahaa waxan waa cid baa ka dambaysa, cid kalaa ka dambayso. Arrinka xaqiiqada ayaa ah in waddamada muslimiinta ay yihiin dalalka ugu dambeeya dhinaca ciyaaridda kubadda cagta, oo haddii ay ahaan lahaayeen dalalka ku guulaysta mar walba koobka adduunka, dalalka ugu horeeyo horyaaladooda, waxaa la dhihi lahaa waa shirqool laga dambeeyo, ayagaa lagu mashquulinayaa. Laakiin way nooga horeeyaan xirfadda, qaabka loo ciyaaro. Haddaad fiiriso waddamada ku guulaystay koobka adduunka maalintii lasoo bilaabay ilaa hadda, maalintii lasoo bilaabo eed 1930-kii ilaa hadda sanadkan aan joogno, ama koobkii u dambeeyey Ruushka lagu qabtay 2018-ka, waxaa ku guulaystay keliya sideed dal oo dhammaantood aanan ahayn waddamo muslimiin. Hal waddan oo muslima kuma jiro. Haddaba ma la dhihi karaa waa mu'aamar ama shirqool ay muslimiintu sameeyeen si ay u mashquuliyaan dadadyowgaas, si ay dhallinyaradooda u mashquuliyaan?
Koobka adduunka maalintii la bilaabay ilaa hadda waddamada ku guulaystay ee aanan muslimiin tahayn, dabcan Baraaziil oo shan mar ku guulaysatay, Jarmalka oo afar mar ku guulaystay, Talyaaniga oo afar mar ku guulaystay, sidoo kale Argentiin oo laba mar ku guulaysatay, Ingiriiska oo mar ku guulaystay, Faransiiska oo laba mar ku guulaystay iyo Spain oo hal mar ku guulaysatay. Dhammaan waa dalal aanan muslim ahayn. Xitaa daawashada kubadda iyo dadka ugu badan ee ahmiyadda siiya maanta ma ahan muslimiin. Waxaad arkaysaa garoomada Ingiriiska markaad fiiriso kubadda siday ugu waalan yihiin, kumanaanka kun ee garoonka soo buuxinayo. Isbaanishka markaad fiiriso, Talyaaniga markaad fiiriso, sida ay dhallinyaradooda u daawanayaan, garoonka kumanaan usoo buuxinayaan, xitaa hadduu ciyaarayo naadi tacbaane, naadi aanan awood lahayn. Haddaba ma lagu tilmaami karaa in ay tahay shirqool? Mase dhallinyaradaas kumanaanka galbeedka ma muslimiinba kubadda daawanayo? Kubaddu waxay u baahan tahay xirfad iyo ciyaar iyo caqli iyo maskax, taasna ma hayna annaga. Waad aragteen shalayto Zimbabwe markaan 1-0 uga badinay, farxaddii wixii dhacaysay. Maxaad u malayn lahayd haddii aan koob adduun qaadi lahayn? Farxad baanba la baabi'i lahayn dhammaanteen san qiyaasaya. Inta badan waxyaabaha ummadaha meelaha dhigo waa in uu qofku iska aamin in uu uun jiro shirqool, in uu wax loo maleegayo, in ay dad kale ka dambeeyaan. Kubaddan cid kastaa ciyaari karto. Qofkaas baadiyaha jooga ee aanan adduun iyo mu'aamarada iyo shirqool aan waxba ka aqoonin, sigisaan hadda wax ka buuxiyo ciyaaraha kubadda, ma shirqool loo maleegaa? Ma ahan. In aan dhahno waqti luminta iyo qofka in waqtigiisa ay ka qaadaysa iyo waxyaabaha muhiimka inay seegsiinayso waa mid gooni ah. Taas waa arrin macquul oo laga hadli karo. In qofku waqtigiisa oo dhan uu kubad ku lumiyo, 24 saac uu ka hadlo, ma ahan haba yaraatee arrin wanaagsan. Laakiin inaad mawduuca isdhaafiso, gaalaa ka dambayso, waa shirqool muslimiinta loo maleegayo, taas haba yaraatee wax caqligale maahan. Mawduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay kubadda ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.